Lacagtan an waxaa kuu siiyey waa inaad shopping ku furato.
Waxaa laga yaabaa qofka saas dhahaya shoppingkana inuusan sawir guud bas inuu ka haysto.
Sawir guud Kasta waa loo sheegay, marmarkaa waa loo sheegay bas. Xog ma ka haayo. Hebelaa wuxuu igu dhahay waxaa lacag badan shoppingka lacag badan.
Dhaqaalaha Laga helaa.
Dhaqaale fiican uu leeyahay, laakiin qofkan muxuu garanayaa? Asaga muxuu yaqaanaa?
Marka qofkan qofkii uu ixtiraama.
Ixtiraama, haa.
Asagoo xirfadiisii mataqaanaa qabsan kara oo wuxuu is leeyahay qofkii ku caawiyo wax ku siiyey meesha ku tilmaamay aad.
Fiiri. 20,000 uu shirkad ka soo qaadaa, wuxuu gelinayaa
ganacsigaas oo shul ama shalka ah.
Haatan oo gelinaya, ma oga decorationka bes lacagta oga bixi karto qofkaas, ma oga. Macnaha keliya wuxuu qiimeynaya weelasha, bakeerida iyo waxyaalahaas ee la isticmaalayo bes iyo asaga jihadiisa jirtaa. Laakiin cafeteriyadu haddii ay tahay hal midab oo israacsan, cid imaanaysa malaha. Soomaaliya marka lagu dhaho shaygan $20 la gadaayay, discount ku jiraa markii lagu dhaho, waxaa discount ugu yaraan ka filanaya $12, $13 ama $10 waa intaas ay u dhexeysaa discount markii la 50 Inuu tago.
boqolkiiba 50 inuu tago. macnaha.
Kenya waxaa lagu dhahaa shaygan 5,000 uu joogaa. Waa afartan iyo dhowr doolar camal waaye 5,000. 5,000 uu joogaa, discount lagu gelinaa, waxaa lagu dhahaa 4,800 ama 4,700. Dumarka markay gabar ay gado waxyaalaha la isku cadeeyo ee ayadii kalarkeeda uusan wanaagsaneyn, badanaa ma laga gato.
Sababto taa waxaan hadday wanaagsan yihiin
Waxaa haysid kabatolaa kabihiisaa la fiiriyaa, Soomaalida dhahdaa moogtay.
Marka hadday waxaa wanaagsan yihiin, ayada ka muuqan lahayd.
Aday kaa muuqanayba, waa kabatoleha macnaha. Levelkaas waa.